Garowe habeennimadii xalay ka dhacday xaflad uu musharax Axmed Siciid oo Nuur uu ku shaacinaya hankiisa kursiga u sarreeya maamulka Puntland. Musharax Axmed Siciid oo Nuur oo horey xil uga soo qabtay maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu si hufan, cadaalad iyo iskuwad bulsho ugu adeegi doono bulshadiisa. Xafladda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, salaadiin, siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay musharax Axmed Siciid ow Nuur oo sheegay waxqabadkiisa haddii la doorto madaxweynaha Puntland 2024-2029. Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dameeyey mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay madasha, iyagoo oo sheegay aqoonta ay u leeyihiin musharax madaxweyne Axmed Siciid ow Nuur, uuna sheegay inuu yahay nin u qalma xilka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota.
Barnaamijkii qof iyo cod, dowladda hadda jidhaa shaqo fiican bay ka qabatay. 33 degmo waa la hagaajiyey. Wax kasta ha qaldanaadeen, waxay rabaa qalad ha u dhaceen, laakiin 33 degmo ayaa maanta dadku ay soo doorteen dadkii matali lahaa. Horta waxaan aad iyo aada ugu dadaali doonaa bal degmooyinkaas, ilaa dimuqraadiyaddu ma aha oo keliya dadku inay wax doortaan. Dowlad wanaaggii aan sheegaynay waa inay keentaa dadka, waa in loo sameeyaa social delivery, waa in wax loo qabtaa dadka. Dadkii dadku doorteen sida dadkii wax loo qaban karin, maxaa meesha yaalla? Bal almeeno in iyaga la dhegeysto oo la weydiiyo, la yihahdo war maxaa. Maalin dhaweyd baan nin media ka shaqeeya waxaan ku lahaa, niyo intaa waxaad ka hadlaysaan mucaarad baa saa yidhi iyo dowladdii baa saa tiri, bal maad intaa meelaha tagtaan degmooyinkii la doortay, dadkii la doortay soo waraysataan, oo khaasatan saddexdii degmo oo u horreeyey, Ayl iyo Qardho iyo Ufayn, oo hadda sanadka jooga, maad tidhaahdaan war bal iyago noo warrama, maxaad kala kulanteen, maxaad xaalku sheeyahay, ma garatay? Media waxaa loo baahan yahay mugtahay inuu ka qayb qaato, waa keliya siyaasadda iyo waxa lamida inuu ku mashquule, inuu waxyaalaha kalena xoog saaro ayaa laga maarmaan. Marka walaalayaal, barnaamijkaas qof iyo cod waxaan ku dadaalaynaa haddii meesha anigu aan iyo ragga ila shaqayn doonaa aan nimaano inaan barnaamijkaas sii wadno haddii aan leedno, annagoo isticmaalayna tallaabooyinka soo socda haddii Ilaahay idinka dhigo. Barnaamijkaas shaki badan buu abuuray, dhib badan buu sameeyey, dad badan baa danale baa maaragtay waxyaalo badan ka sameeyey. Markaas anigu si kalsooni loo abuuro, marka ugu horeysa waxaan hor iyo horaan ka shaqayn doonaa dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo. Dastuurkeeni waa ogtihiin, waa lagu falaaday, waa la kharibay, awalna dhaliilihiisu waa iska badnaayeen. Wuxuu u baahan yahay in dastuurka la hagaajiyo.
Madow maanta annagu cod iyo waxa dad ummadda intaa tiro leeg iyo wax meel walba kaaga helo waxay kugu helanaan lahay, iyadoo maanta la yidhahdo madaxweyne qof iyo codkii uu socdo, maanta wax weyn inaad heli lahayd baan qabaa. Sidii caawa halkaa lagugu soo dhaweey, sida ummadda u hadlaysay iyo ummadda hal shirkaaga kasoo qayb gashay. Kasoo gudub, taasna waa la gaari doonaa maadaama weel salkaa laga unkaaye. Saddex degmo Puntland ka harsan tahay, saddex degmo degmooyinkeenii ay ka harsan tahay 36da oo baarlamaan iyo madaxweyne keliya inoo hareen in qof iyo cod lagu doorto. Horta iyadana waa gaari doonaa, waana ku soo dhawaynaynaa. Haweenka haddaan anugu afka haweenkan oo ku hadlayo ururka haweenka, waa ku soo dhaweynaa.
Qaar badan uu ka mid yahay Bashiir Ammaan Saadiq, Doctor Saadiq Eeno, wasiir hore ahaa, iyo akhyaar badan oo noocaas ah, aniguba aan ku jiray oo gurmad u yimid. Runtii gurmadkaan u nimi oo usoo danqannay oo jeebkayga isaga soo maamulnay oo aan dowlad iyo cid kale nagu fangarayn waxay ahayd wixii Garowe ka dhacay inaan wanaageeda iyo maslaxadeeda door ku yeelano. Dadka qurbaha jooga Puntland waa ku weyn tahay, jiritaankeedaa ku weyn, maamulkeedaa ku weyn. Iyagoon waxba ku haysan oo halkaa idinka fog oo qaarkood aysan ku dhalan oo arag bay u jidbaysan yihiin oo u doodaan.
Waxaa awood yeeshay oo kobcay tiimam, waxaa awood yeeshay oo xoogaystay laaluush iyo lacag iyo musuq. Intaasaanu kusoo gaarnay. Waxaan rajaynayaa marakan Waxaan ku faraxsanahay qiso yar oo habeen dhaweyd oo aan soo dhigay musharax Axmed Siciid Awnuur page-kayga oo Hindo Cali iigu qoran tahay ayaan taageeradiisii waxaan soo dhigay musharaxyo uu ku jiro isaga oo shan ah. Wiil baa wuxuu ii soo galay Messengerka, wuxuu yidhi: "Hindoy, ninkaani waa nin nadiifa oo aad iyo aad u fiican, laakiin hal cillad baa jirto, lacag ma haysto." Waxaan horta leeyahay hambalyo musharaxa. Qofka lagu tilmaamay maanta isagoo xil soo qabtay inuusan lacag haysan, halkaa waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin nadiifa, ka dheer musuqa dalka aan ka shaqaysan markuu usoo shaqaynayay, haddana uu samayn doono sida lagu tilmaamay.
Waxaan leenahay soo dhowow. Sidii isaguba yidhi oo Ilaahay ka baryay baan ku taageeraynaa. Waxaan leenahay hadday ummadda ay u tahay arrintaada madaxweynaha ay u tahay khayr u tahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo iyo adiga adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Arrinta labaad waxaan leeyahay wixii faallo ah oo la bixinayay iyo arrimo iyo wixii cid walba ciddii ay khuseysay, ama wasiir ha noqoto ama dadkii dowladda ka siyaasadda dadka u dhundulolay ayaa ka soo sheekeeyey. Nabadoonnadii iga horreeyey baa faallo ka bixiyey. Wax faallo anugu ku dheeraan mayehe, waxaan ku soo koobayaa oo aan leeyahay saddex kelmadood oo yaryar oo aan mid isaga odhanayo musharaxa, midna ummadda odhanayo reer Puntland, midna aan Ilaahay baryadiisa aan xigayo. Musharaxa waxaan leeyahay sidii aad u deeqsiisay codka, haddii Ilaahay kugu guuleeyo maamulkana u deeqsi.
Caaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.